Alaikum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudub ee kamaldaariga caawa iyo Champions League baan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaan tartankii Yurub ee gruubyada sida kusoo gabagobay iyo isku aadkii Champions League Ingiriis Fanay oo maradu ka dhacday kooxiisii, iyo waxaan eegi doonaa Milan iyo guushii taariikhiga ee Ingiriiska kusoo gaartay, iyo Paris Germany caawa sidii ku badbaaday, iyo maradii ka dhacday Barcelona, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kamaldaariga. Saaxiibayaal, idinkoo nooc modo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaamay asxaabta ay meel kasta joogtaan oo bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan programkiinu gudagelina, aan u duceyn walaalin Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waan misha ku hayaa mugta ciyaari baa dhammaaday, aniguna mar waxdii oo kale baan isu boobsiinayaayo dadka dhafar xamudragaha ku dilin baan isleeyahay, aduna meesha ka jiifo yaa. Bal ciyaartii baa dhamaatay, hore baan ka boobsiinayay. Waar Milan baa caawa kusoo badisay markii ugu horeysay muddo 19 sano kadib carada Ingiriiska. Ya yani Milan caawa Newcastle bay gurigeeda ku googoosatay oo ay AC Milan kaga soo badiyeen 2 gool iyo gool. Chukwueze oo bedel lagu soo gelay Milan baa inta gool looga hormaray buu Pulisic bareejeeyey. Haddii saas ku dhamaan lahayd, Newcastle Europa League bay heli lahayd, oo PSG sidaan bareejahan ku dhamaan lahayd, Champions League baynu soo aadleed PSG, nimankana Europa League bay heli lahaayeen. Waxaa la isku haystay marka waxa weeyaan Europa League. Milan markii dambe bay gool lalisay, Samuel Chukwueze baa dhaliy, bedel kusoo galay. Milan markaas laba rajaystay in PSG laga dhaliyo gool si iyagu usoo baxaan oo 2-1 inay ku badiyaan, laakiin PSG 1-1 bay gashay runtii. Iyaga Champions League saas kusoo aaday, laakiin isku dhibco Milan recordska qaybaha kale baa looga fiicnaa iyo goolashii wixii iyo ciyaaridoodii. Marka waxa weeyaan Milan marka, laakiin Europa League bay sidaa ku heshay runtii. Waxa weeyaan saas waxay ka dhigan tahay Liverpool Milan baa soo aaday runtii, iyo kooxo kale oo yani waxaa soo aaday kooxo kale baa soo aaday runtii oo Europa League kaga soo harooday runtii. Marka Champions League macnaha Liverpool Europa League lagu dhibi lahaa, macnaha PSG aan usoo diri rabna habeenka meesha PSG aan usoo diri lahayn. Haddii PSG caawa Newcastle ay badin lahayd, PSG-na yani hataa Milan ay badin lahayd oo PSG gool laga badin lahaa, hadda iyo PSG caawa Europa League aan usoo diri lahayn, macnaha Liverpool xoogaa waxaan dhihi lahayn xoogaa meesha ku dhedheeloysaaye Liverpool aa badisay, Liverpool aa yeeshay Europa League xataa cimaamadan lahayn. Laakiin hadda still Milan idin soo dirnay. Still Istanbul wixii hadda kahor ku dhex labada dhinac ku dhex mar waad ogeedeen Milan laga qaaday, wixii Athens ku dhex dhacay waad ogeedeen Milan ay qaaday markeedii. Waa laba kooxood weyn. Waxaan soo dirnay hadda Europa League xaggii idin soo dirnay Liverpool, Galatasaray idin soo aaday, Lens idin soo aaday, Braga idin soo aaday, Benfica, Feyenoord, AC Milan, Young Boys iyo Shakhtar Donetsk, kuwaas idin soo dirnay. Waa ka calaa xaal Milan marka guushan waxay ahayd guushii ugu weyneed ay Milan carada Ingiriis kusoo gaartay 19 sano kadib. Markii ugu dambeysay Milan ay Ingiriis tagta kusoo badisay waxay 2-5 kaga soo badiyeen Manchester United, gooli iyo eber. Hernan Crespo ayaana ka dhaliyay nimanka. Ya mogtahay Manchester tan ujeedid ya Milan markay berigii Ferguson iyo Ancelotti Milan ay kala wateen Manchester United, daacadii marar badan bay isku dhici jireen, laakiin inta la ogaa markii Banoonina xamaasadiisa ay lahayd oo fagaarayaasha lagu daawan jiray, marna Milan Crespo ayaa sanadkaas hadda isku dhaca Milan ay kusoo badinaysa halkaas Ingiriiska, Milan soo baxday oo Crespo goolkiisa lagu soo baxay. Marse waxaa jirta xataa oo Old Trafford Manchester ku badisay, laakiin Kaka uu ku shuquleeyay. San Siro markii la tagay xataa Gilardino iyo Kaka iyo Seedorf ay ku shuqulayeen. Mar dambe oo Manchester Milan ay ka taaltaaloobay Rooney afar ku shubeen iyo wax nooca waa ka. Calaa iyo xaal Milan marka guushaas waxay ahayd caawa halkan caawa ka hor Milan hal jeer bay kusoo badisay Ingiriiska 21-kii ciyaar ugu dambeeyey. 13 jeer Ingiriiska lagu soo garaacay Milan, 7 jeerna bareej ay kusoo galeen. Marka 19 sano kadib Milan ayaa baxday Ingiriis tagtay kusoo badisay laba shantii ugu dambeysay. Markaasna waxay kaga soo badiyeen Manchester United Old Trafford, imika Newcastle bay kaga soo badiyeen caawa halka. Bishii walow ina caawa Europa League maray ku dhawaatay runtii caynugayooda yaray iyo Sayir baa noqday kii ugu yaraa ee taariikhda seasonkan Champions League gool ka dhaliya runtii. Calaa ayi xaal isku aadka Champions League kooxaha dherirkood kusoo baxay iyo kooxaha lagu beegi karo, kuwa isku wadanka ah iskuma beegmi doonaan runtii, iyo kuwa group iskala yimaaday. Tusaale ahaan dhirir kuwaad oo kale Isniinta isku aadka la sameynaya Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Arsenal, Man City, Real Madrid, Barcelona, Real Sociedad iyo Atletico Madrid waa dhiriga koowaad. Waxaa lagu aadinayaa marka PSG oo dhir labaad ku jirta Inter, Lazio, Napoli, Porto, Leipzig, Copenhagen, PSV iyo PSV Eindhoven. Marka PSG weyn aa ku jirto marka dhiriga labaad. Hadda PSG oo kale meel inkastoo PSG markuu Messi ka tagay oo Neymar ka tagay, PSG waa la iska sheegaa ma PSG hadda saas. Ana hadda waxaan istiri niyo PSG sidii hore loo sheeg sheegi jiray xataa ma ahan. Kulmi Wani iyo Cusmaan Qabaar iyo meelaha wareego iyo Mbappe, laakiin PSG PSG deed ma aha. Laakiin kolley ninkii lagu beego xoogaa isku aad yar ma helayo. Sidoo kale Inter Milan xataa ku jirto, ka waran dhiriga labaad isku aadkaas? Tusaale oo kale hadda Inter Milan oo kale Arsenal waa loo gey karaa, PSG oo kale Arsenal waa loo gey karaa. Ani maxaa Arsenal ka macnaha balaayo ugu saadina ka gudbi balaayadaha ku aadina haye PSG ugey Manchester City.
Ugey PSG. Barcelona waa loo geyn karaa. Haye, soo wad Inter, soo qaad, waxaad u geysaa Bayern Munich ugey. Waa ciyaar adag bay noqon doontaa. Ya xataa meeshaan raggaa ku jira Eindhoven kii lagu aadiyo oo la cumaamaday, Copenhagen, Yahoo, Leipzig waa iska madax agtahay, laakiin ash ma ahan. Porto Bebaba kacsan sanadkan, Napoli wow, iyagu waraa dhiri waraa isku adkaan intaas koroba inay soo wada bixi karaan baa laga yaabaa, sida Bayern Munich, Borussia Dortmund, Arsenal, Man City, Real Madrid, Barcelona, Real Sociedad. Laakiin waxaa la reebi karaa saddex madax adag inta ku jiro oo PSG iyo Inter ah. Kuwan kale aniga hunguri iga galaya maba lahane, kuwaas inay reebi karaan. Hadda qaar oo ash ahayn xataa meelahaas kuwaas koroo ku jira waar. Marka calaa ayi xaal, marka waa ka caawa meeshii waxaabaa ka dhacay runtii. Sandro Tonali tiimkiisi waa la garaacay. Tonali waa ninka Milan usoo ciyaari jiray, laakiin intay Newcastle ka gadeen inta siisa ka dhima ciyaara laga ganaaxay maadaama khamaar lagu arkay. Caawa wuxuu daawanayay biish yararkoodu markay, maya, Newcastle yararkoodu markay Milan ka badinayeen. Marka caawa ciyaaruhu saas bay ahaayeen runtii oo marka warwaa ka saaxiibayaal isku adkii Champions League baan sugnaa Isniinta. Ninkii shub loo dhiibay iyo waa la booteynaa dad badan caawadan oo meelahan xoogaa yar socod yar u aadaba. Reer Arsenal waxay lahayn Maxamed oo Bayern Munich ma sanadkan lagu aadiyo, ma isku aadayeen lambar 1 ay kusoo wada baxay, mugtahay sideeddaa la isku wareysana macnaha ya. Marka waa ka kolley waxa weeyaan waa markii ugu horeysay. Sidoo kale caawa Royal waa historic Royal Antwerp ayaa tartan Champions League badisay runtii. Yay ka badiyeen mataqaanaa? Barcelona ay ka badiyeen. Ka warne waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay historiga Royal Antwerp ay badiso ciyaar Champions League ah. Idina Barcelona ayaan tan ashmaan xataa cawad Ross waa qaateen maray dhamaadka laba intay ka dhigeen aa loo saddexeeyey ar Barcelona. Weliba caawa magaaladoodii waxaa laga soo sheegayey iyadoo Barcelona shiid uu hayo ayaa waxaa laga soo sheegayay caawa haddana abaar dhanka biyaha ah, taasoo ciyaartooyga Barcelona ee qaaliga lacagta badan haysta ama lacagta badan qaata waxaa loo sheegay inaanu markay tababarka Barca ka baxaan iyo markay halka Camp Nou kusoo ciyaarayaan inaysan showerka ku qubaysan karin, ay guryahooda biyo ay qabays u doontaan. Yacni waxaa Catalonia waxaa ka dhacday baa leeyahay runtii abaar weyn oo dhanka biyaha. Waxaa leeyahay Spain roobkiibaa hoos u dhacay, sidaas daraadeed waa macnaha 30 sano meeshii ugu xumeyd bay nimankii ay ka joogaan biilaan. Marka nimankii shiid oo haystay dhaqaale ah baa biil-aan loogu daray. Waa kudka guuro khanji u guur waa micnaha ciddaas waa la cadaabay. Ka war arbarsa maxaa loo gala iyadoo xataa wax gadan karin. Meeskaas wuxuu yidhi soo laabtaa rabi, laakiin ma soo laaban kari, ma la register gareyn kara qof shiida ahaayo. Maalin Barcelona cooskeedii dhagxaantii hadda kahor lagu dhisay Camp Nou gadanayay micnaha. Waa dacwo resiis baan kaga hadlaya walaal. Dhagxaanta hadda Camp Nou dib dhisaas ku socda mogtahay, dhagxaantii Camp Nou ah ku waxa loo gadaya micnaha wax le haddii laga heli kara micnaha. Mar waa kaa ciddii. Marka waxa weeyaan meeshiina caawo marka waxay war marka waxaa leeyahay Blaugrana marka hadda waxay ku ciyaartaa garoonka kale ku ciyaarta xataa. Marka waxaa ayaan soo aadataa garoonkooda qaleel in looga ciyaara laga baqaya, maadaama Barca loo sheegay in yacni micnaha ay yareeyaan biyaha ay xataa garoonkooda ku bilbilayaan ay ku habeynayaan iyo waa ka iyo waxaan biyahan ay si xun u galayaan. Marka hadda Catalan governmentiga, waa kuwan Catalonka dowladoodu, yacni maamulkoodu ayaa waxay soo saareen in biyaha la yareeyo. Marka Barcelona waxaa la yidhi biyahanad kula dheelaysiin, showerkaan furaysiin iyo garoonkaan bibiyenina iyo yaa naga yareeyaa la yidhi macnaha. Marka ciddii waxa weeyaan caawa marka waa laga badiyey, shiid waa iska haysaa oo dhaqaale, biyo la-aanna waa ku darsadeen ciddaasa. Marka caawa inkastoo Lamine Yamal uu noqday ninkii ugu dayaraa 16 sano jir isagoo ayuu Champions League historiga ka caawo gool uu caawi runtii. Waa 16 jirkii ugu yaraa taariikhda Champions League gool caawi weeyaan runtii, isagoo jira 16 sano iyo 153 maalmood. Goolka iyagaa dhibtay oo midkii Oriol Romeu madaxii dirihin madaxii kii diirnaa Oriol Romeu waxaan ku arki jiray umaleynaa Southampton iyo meelahaas wareegi jiray. Hadda Barcelona qad dhexdan adduunyada ku dhaqda rabtaa. Ar meeshaas caafimaad ma yaalo, laakiin waa Xavi waa waxbuu iska jacbursanaya. War nimankii Man City ayana caawa waxay noqdeen kooxdii labaad taariikhda Ingiriiska ee wada badisay dhammaan lixdeeda ciyaarood ee Champions League, kadib Liverpool oo samaysay 2021-kii. Man City nimanka way sameeyeen, marka way wada badiyeen Champions League dhammaan ciyaarood. Crystal Palace waxay xigta koobka waxa adduunka ay aadayaan ilaa ay geedkiina kasoo qaadan doonayaan runtii. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola xataa markii ugu horeysay historiga bay ahayd runtii in uu wada badiyay dhammaan lixdiisii ciyaarood ee groupka Champions League. Waa wax xataa uu ku sameyn Bayern Munich ilaa Barca. Waliba caawa ilmo yar buu safay, sida inanka yare Mika Hamilton. Wuxuu dhalisay goolkii ugu horreeyay Man City uu dhalay runtii isagoo 19 sano jira, may waa 20 sano jira. Mid kaloo 20 jir isla yiraahdo Oscar Bobb isna wuxuu dhalay goolkii ugu horreeyay Man City. Mid kale wada haya mataqaana waa Mika Hamilton, canuga yar kubad soo qabta ayuu Man City ka ahaa 2000, maya, 5 sano ka hor, waa 2017-dii kubad soo qabta uu ka ahaa. Waxaa jirta habeen muuqaalka ay soo qabanayeen Pep Guardiola wiilkaas kubad soo qabtaa la hadlaya oo ku dhahaya kubadda speed kusoo baas. Habeenkaas Man City 5-0 bay ku garaacday Crystal Palace.
Wiilkaas habeenkaas Guardiola baa la hadlayo, tactic u sheegay, wuxuu dhahay: "William, naga bobsii kubadda, naga bobsii," buu lahaa. Huwa Newcastle Crystal Palace usbuucan la ciyaarayaan 17 bay ahayd, 17 saasuu Guardiola hadlayay. Caawana isagii wuu aaminay, waana ninka goolka leh runtii. War xataa Kiif Kale Phillips ay Man City ka baxaya ee boos la'aantu ay dilootay ba isna caawa goolka ugu Man City runtii rigoore waa lagu cumaday, tiimka dhan baa u sacbiyo. Waa ninku moogtahay, waa nin jahwareer iyo jismuraal iyo jornatinere iska hayse. Inkastoo Guardiola lagu darsacday ugu dambeeyay tababaraha sanadka isaga iyo Pippo Inzaghi iyo Luciano Spalletti, FIFA baa soo saartay oo waar taasuna taas bay ahayd. Real Madrid baadan iswaadka Champions League waa la sameynaya isbuuca dambe, laakiin Madrid baad idinka hoos baxaysa. Real Madrid seasonkan Champions League lixdii idin ciyaare, lixdii ciyaartay, lixdii way wada guuleysteen groupku, marna lagama badin, 16 gool bayna dhaliyeen. Waana markii saddexaad historiga Madrid ay groupkeeda kaga dhamaysanayso, ku dhamaysanayso iyagoo perfect record noocaan u wada badiyay ciyaaraheedu dhan. Macnaha waxay leeyihiin kanu waa tartankiina bay leeyihiin runtii. Macnaha waa waxaas inay yidhahdaan idinkaa keenay. Ani maxaad igu xanaaqaysaa, dadka furka igu taagaysaa? Ani ma dhahoy macnaha tartankooda ma dhahoy, inkastoon ogahay ma iga yeelaysiin macnaha inay qaadis waa qaadis badi haddaan yidhahdo Maxamed kuwaas baad nagu soo dhisas leedihiin, Soomaali run ma rabtee. Laakiin xataa haddaynu saas ahayn, hadda kan waa tartankoodii runtii oo iyagaa dhahaya inay saas dhahaan idinkaa isu keenay. 3 sano xiriira Champions la qaaday. Beelay xilligiisii miyaa waryaa? Beelay xilligiisii lugaha aan kala waxaysto meesha laguma haye yaa Bruni la ciyaara maanta la jiray. Marka waxaan idin sheegayaa nimankan inay saas u bootayaan, tarjum league ugu bootayaan, waa nimanka iska daldashay. Ya beri baan waxaan ku isbooteyn jiray, magaal ku mari jiray, waar AC Milan waa kooxda labaad ugu Champions League badan, saa u lahaa todobayaal kaleba ii kor saareenba kuwa kaa dad ku soo xiga lama hayo. Milan taas todobadii xataa wax soo dhaafa al Milan tii la soo qaban lahaa xataa wala u badan tahay la soo qaban karo. Milan ayaantan waa jirta haddaan la dhisin. Ibrahim baa maalin xilli loo dhiibay maalin wede hadduu kooxda wax ka dhisi doono kolley, macnaha maamulka yaa kala hadli doono kolley. Rodrigo baana ninka kacsanoo 12 gool dhali, 12 gool kulku leh toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Real Madrid uu ciyaaray. Marka waa ninkan Manchester se. Marka caawa waxaan kuu sheegayaa, marka Ingiriis fanay, Ingiriis inuu reer fanay yahay aan kuu sheegaya caawa. Ogow, caawa ma Newcastle inay hartay waxay ka dhigan tahay Ingiriis fanay sanadkan laba koox oo ka socotay waxay ku dhamaysteen kaalinta ugu hooseysa groupka. Ingiriis war loo haya hadda Milan taas oo waxaa lagu garaacday mataqaana Newcastle ay sheegayeen oo Sheekh Maxamed Salmaan leeyahay lagu leeyahay madax laga galayo oo Ingiriis iska faanfaan badan yihiin. Ya waxaa lagu leeyahay Chukwueze garaacay, Samuel Chukwueze aa lagu garaacay micnaha iyo Pobega, mataqaana Pobega, mataqaana siiraad u baa garanaya anigoo kale. Ya Pobegaas caawa lagu garaacay kuwaan aad sheegaysiin iyo kan isha khadka dhexe ugu ciyaara kaas madaxa adka Ingiriiska Brazil ku dhashay waad sheegaysiin, Pobega lagu garaacaya. Ya calaa ayi xaal labada kooxood kamid waxay ku dhamaysteen kaalimaha ugu hooseeya aw Ingiriis. Inkastoo weli Ingiriiska seasonkan waxaa lagu leeyahay runtii sideed kooxood ayaa Ingiriis sanadkan u ciyaaray tartanka Yurub. Afar Champions League bay ahayd, saddex Europa League bay ahayd, midna waxay ahayd Conference League bay ahayd. Runtii laba un baa laga reebay runtii, waa Manchester United iyo waxa weeyaan Newcastle. Intii kaloo dhan waa soo wada gudbeen runtii. Marka waxa weye Ingiriis fana waa ka xataa meelahaas ku dhum. War nimankan Manchester hadda lagu leeyahay oo meerka ku dhamaystan lagu leeyahay ayagu mugta waa taariikhda keliya Ingiriiska kala kooxda laba jeer ku dhamaystay kaalinta ugu hooseysa groupka Champions League England. War macnaha maxaa ka shansanaya adiga ilmaha iska warwareeganaya hadda foodeeraha cunuga maxaa la yidhahda Antony maxaa ku caynaya? War meeshaan nimankan hadda ka hor Manchester waa iska habaaran tahay. 2006-dii markay groupka ku hareeyeen saan oo kale, weliba kaalinta kuwaas ku hareeyeen ya iyo grubeed mataqaana Villarreal iyo Benfica iyo Lille. Waatan ku dhahay xalay koox Faransiisa jirtay, weliba Lille xataa midaa u ciyaaray xataa. Ya Lille waxaa u ciyaarayay berigaas adi kuwa macnaha malakasaa iska ahaayeen ya markaasnaan ku baranay. Ya Benfica iyo Villarreal iyo Lille group ay ku jiraan bay nimankaas dadka kahor ku hareen. Raggaan dhana u ciyaareen. Marka nimanka maxaa marka ilmaha maxaa ka shansanaysay marka? Van Nistelrooy, Wayne Rooney, Giggs, Scholes, Smith, Ronaldo, John O'Shea, Silvestre, Ferdinand, Van der Sar waxaasuu ciyaaraya. Ninka wax keeni waayey kuwaan hadda u joogo maxaa ka malaynaysanaysaa? Marka calaa ayi xaal Manchester Champions ka harta waxaa la sheegayaa inaynu xataa ciyaartoy badan ku khasabtahay inay suuqan iibiyaan, sida Donny van de Beek, Jadon Sancho oo kale, Anthony Martial oo kale, xataa Casemiro iyo Varane haddii beec loo helayo waa la saaraya suuqa, maadaama Manchester dhaqaalihii keliya Champions League ay heleen sabab ku aadan in Manchester United ay micnaha yani wareega 16-ka baynu gaarin xitaa. Marka dhaqaala badan baa laisku siiyaa darajo kasta oo laga gaara tartanka Yurub. Marka Sancho waa ku jira ragga. Ferguson wuxuu hadda ku yiri mataqaanaa markii uu ciyaartoy Man United, daqiiqadii ciyaartoy Man United uu isu malay inuu ka weyn yahay macalinka, waa inuu baxaa. Marka Ten Hag beryahan dadkii dhan wuxuu ku racdaynaya hadalkii Ferguson laqdu saxda uu yiri. Cristiano Ronaldo racdeeyay, Sancho hadda racdaynaya, hadda Casemiro xataa kuwaas inuu racday uu doonaya. Micnaha wuxuu leeyahay aniga cid iga weyn ma laha. Hadalkaas buugii Ferguson baa lagu qoray. Wuxuu yidhi mataqaanaa, the minute buu yidhi ciyaartoy isu dareemin inuu macalinka weyn yahay, hal iska raacdeeyo. Laakiin Manchester taas aan wax kaaga sheegayo yaa Ibrahimovic wuxuu yiri Manchester waxaad arkaysa kor markaad ka fiirinaysaa, waxaad arkaysaa inay koox qani tahay oo awood weyn tahay markaad banaanka joogto. Aniga xataa ku sii buu markaan ku biiro yiri Manchester, wuxuu yiri waxay u muuqataa markaad gudaha tagto waa koox yariis buu yiri oo xataa maskax guuleed aan lahayn. Manchester korle marka ka fiirisid inay koox awood badanta umaleynaya mooyaane, markaad dhex gashid kuwaasa adduun lagu dhaqi karaa ismalid buuri. Waa nimanka foorjada aan kasii dayno, hadday foorjo wax tarayso saacadii ugu dambeyn foorjeynayni waa diiqyeelay waqtiga yaanu naga dhammaanin. Waa ninkii Messi ahaana maalintiisii ku beegneedo sanad ka hor, waa markuu Club World Cup-kii dunidu finalka gaaray oo Croatia uu garaacay. Waase markii ninka dhan boqolka Manchester usoo qaadatay uu daansi ka ciyaarsiiyey. Haddii ninka khalad lagu eegi karo, ninka yeelaya saas waa Messi. Gvardiol intuu saa intuu u wareejiyo, kadibna Alvarez ku badubsiiyo, Alvarez uu goolka dhaliyo, nimanka finalku gaareeno. Waar saaxiib yaal, war lagama gaaree, dhafaraa jiree, nabadgelyo.